بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Laa yafnaa walaa yabiidu. Laa yafnaa, Alla ma baaba'o, walaa yabiidu, wax baaba'ayana maane mana dhammaado. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu man, kullu dhammaan, man calayhaa, adduunyadan korkeeda wax kastoo yaallo oo ku nool, malaa'ig ha noqdaan ama jinni ama insiba, faanin waa dhammaanayaan. Wayabqaa waxaa baaqi ah aan dhammaanaynin wajhu rabbika, rabbigaaga wejigiisii, duljalaali, Allah oo subxaanahu wa tacaala jalaalka ahaayo, walikraam iyo weynaan. Ikraam, Suuratu Raxmaan waay, oo karam badnaayo siismadiisii badnayd. Iqraarun bidawaami baqaa'ihi subxaanahu wa tacaala. Tanna wax waaye aayaddan ay ku tusinay qirid oo Ilaahay baaqinimadiisa inay daa'im ay tahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yakuunu, ma ahaado adduunkan korkiisii wax kastoo dhacaaya ilaa mooye maa yuriidu, wax asaga uu doonayo uu rabo maahine, wax kale adduunkan maba ka dhici karaba. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Walaakina Allaha, Ilaahay, yafcalu, waa falaa, waa samaynayaa, maa yuriidu, wax allaale wuxuu doono ayaa Ilaahay uu samaynayaa. Suuratu Lbaqara waay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: Wainamaa amruhu, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Inamaa, in kale maaha, amruhu, Ilaahay amarkiisii, idaa haddii araada uu doono, shay-an, shay uu doono, an yaquula, inuu yidhaahdo Ilaahay kun ahaw, fayakuunu, waana ahaanayaa. Haadaa tanayto daliilun, waxay ku tusinaysaa calaa anna kulla maa yaxdusu, wax kastoo dhacaaya, fi lkowni, koonkan aan ku noolnahay, fahuwa biiraadatihi subxaanahu wa tacaala. Waxay ku dhacayaan wax kastaba doonistii Ilaahay, wax uu doono ayaa dhacaya. Haadaa daliilun, tanna waxay ku tusinaysaa calaa anna kulla maa yaxdusu fi lkowni, wax kastoo koonkan uu dhacaayo, fahuwa biiraadatihi subxaanahu wa tacaala, doonistiisii waaye. Laa tabluguhu, Alla ma gaarto, alowhaamu, wahmiga, malada, walaa tudrikuhu alafhaamu, fahmidana Ilaahay ma haleesho, ma gaarto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walaa yuxiiduuna, ma koobaan bani aadamkan Ilaahay sifaadkiisa iyo daatadiisii, cilman, cilmi kuma koobi karaan, maxaa yeelay makhluuq waay dhammaantooda. Qaala wuxuu yidhi fi saxaaxi, kitaabka saxaax la yidhaahdo xagga luqada ah, tawahamtu shay-a, qofka hadduu yidhaahdo shay aan wahmiyey, macnaha waxa waaye danantuhu, waan u maleeyey. Wa fahamtu shay-a, shayna waa fahmay, micnaheedana waxa waa u yidhi, waa kitaabka Mukhtaaru Saxaaxa, calimtuhu, waan bartay, waa ogaaday. Waclam, ogow, bianna macrifatu lbashari, bani aadanka macrifadooda, aqoontooda oo Rabbiga ay u leeyihiin, takuunu, way ahaataa, biasmaa'ihi, asmaa'dii Ilaahay, wa sifaatihi, iyo sifaadka Ilaahay. Wa hum, ayagana, caajizuuna, ma awoodaan, can ilixaatati, inay koobaanoo Ilaahay bikunhihi wa xaqiiqatihi, sida uu yahay caqligooda iyo maskaxdooda kuma koobi karaan. Walaa yushbihu alanaamu, walaa yushbihu, Alla uma shabaho, alanaamu, makhluuqa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: Laysa ka midlihi shay-un, Ilaahay wax midilkiisa ma jiro. Wa huwa Ilaahay assamiicu albasiiru, Allaha maqlahayo oo arkaayo waay, wax kastou u jeediyaa, wax kastana waa maqlaa. Markii Nebi Moxamed la dhagaxeeyey calayhi salaatu wasalaam, Daa'if uu ka baxay.
Oo kadibna Ilaahay uu doonay inuu nebiga dheelmiyo oo laga wado Maka la geeyo Baytulmaqdis, kadibna ilaa sabca samaawaati alculaa in Ilaahay uu gaarsiiyey. Dhagaxa markay ku tuuraayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay: subxaanah, Allah nasahan allihii oo addoonkiisii dheelmiyey oo Nebi Moxamed ah. Wuxuu ka dheelmiyey Maka, wuxuu u qaaday Baytulmaqdis ila asamaawaati alculaa. Laakiin markay dhagaxaynaayeen oo caynaayeen, aayad waxay ku dhammaanaysaa: innahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay maqlid badnaba waa ujeedaan, waa ujeediyaa Ilaahay nabigiis sida la yeeloohaya. Ilaahay waa arkaayey waana maqlaayey sida loo caynayay, dhibaatada loo geysanaayey. Ilaahay waa maqlaayey waana arkaayey subxaanahu wa tacaala. Isla waqtigiina Ilaahay waa u gargaara addoonkiisa hadduu doono. Laakiin anaga cashir lana baraa, dhibkaas dadkii u geysteen ma habaarin nabiga calayhi salaatu wassalaam. Malaa'igtii markay u yimaadeen ma halaagnaa? Maya, hataa ma habaarin calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay ka baryayaa dhabarkooda in Ilaahay uu ka soo saaro dad diintan qaadanayaan. Saasaa nabiga in loogu daydo ayaa lanaga rabaa. Qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi fi lfiqhi alakbari, kitaabkiisa fiqhigii weynaa: laa yushbihu shay-an, alla uma shabaho shay min khalqihi, makhluuqyaalkiisa, walaa yushbihuhu shay-un, shayna uma shabaho min khalqihi, khalqigii as uumay. Wa sifaatuhu, Ilaahay sifaatkiisii, kulluhaa dhammaantooda, khilaafu sifaati almakhluuqiina, kuwa la uumay sifaadkooda dhan waa ka bedilan yahay Rabbigii waay. Yaclamu, wax kastoo og yahay, laa ka cilminaa, cilmigayna oo kale maaha. Annaga goormaan wax ogaanaa? Markii wax lanoo sheega leh waay. Laakiin Rabbulciza subxaanahu wa tacaala cilmigiisii cilmigayna oo kale ma aha. Wayaqdiru, waa qadiraa Ilaahay, laa ka qudratinaa, qudradayna oo kale maaha, waa ka nasahan yahay. Wayaraa, waa arkaa Ilaahay, laa ka ru'yatinaa, araggayna oo kale ma aha. Anaga haddii indhahaan lanoo sameeyey, Ilaahaa noo sameeyey, aan wax ku arko waynaa. Indhahana ma shaqeeyaano, waxay ku shaqeeyaan iftiin in la helo. Haddii iftiinka la waayo, labada indhood ma shaqaynayaan. Haa, labadii indhood iftiinay u baahan yihiin oo waxay ku arkaan. Xayun, Alla waa nool yahay, laa yamuutu, ma dhinto. Qayuumun, Alla waa taagan yahay, laa yanaamu, ma hurdoodo Ilaahay. Qaala tacaalaa, Rabbigayna wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Allahu Ilaahay a ilaah ahoo, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Alxayu, Allaha nool waaye, alqayuumu, Allaa taagan waaye, laa ta'khuduhu, ma qabato, sinatun, gamaayo, inuu gamaanyoodo ma qabato Ilaahay, walaa nawmun, hurdana ma qabato. Gamaanyo iyo hurdo makhluuqaa lagu yaqaanaa, ayagaa gamaanyo qabanayso, hurdana ayagaa qabanayso. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Ina Allaha, Ilaahay, laa yanaamu, ma hurdo, walaa yanbagii lahu an yanaama, mana suuragal ahaba Alla inuu hurdo. Khaaliqun, Allaha uumay waaye, bilaa xaajatin, xaaja la'aan ayuu makhluuqa dhammaantooda waa uumay. Khaaliqun, Allaha uumay waaye makhluuqa dhammaantooda. Maxaas u uumay ayaa caqliga bani aadamka keenayso. Bilaa xaajatin, dan ou lahaa Ilaahay oo u uumay ma jiro. Khaaliq waaye, makhluuqyaasha dhan ayuu abuuray. Khaaliqun, Allaha khaaliq e waaye oo muxuu abuuray? Lijamiici alkaa'inaati, koonkan wax yaala dhan, wax il qabanayso, waxaan il qabanaynin Allihii uumay waaye. Makhluuqyaasha waa qaybsan yihiin. Makhluuq waxaa jiro oo ilma qabata la yidhaahdo, isha bani aadamka ma lagu arki karo. Makhluuqna waa Ilaaha uumi subxaanahu wa tacaala. Qaarkooda waxaa lagu arki karaa qalab weyn haddii la helo oo loo adeegsado, markaasaa la arkaa. Khaaliqun waa Ilaahay makhluuqaadka dhammaantooda, ilma qabato iyo il qabataba Allihii uumay waaye subxaana alkhaaliq. Wuxuu uumay koonkan dhammaantiisii biakmalihi, waxa badda ku jiro iyo waxa oo bariga joogaan, Dhulka wixii ku jiro, samaawaadka, hawada waxa ku sugan dhan Rabbigaasaa uumay subxaanahu wa tacaala. Waalmuxadisu lilcaalami kullihi waa Ilaahay. Makhluuqan dhan, koonkan cadam ayuu ka soo abuuray ayagoon jirinba. Marka khaaliqun waayo bilaa xaajatin, ay laa yaxtaaju ilayhim fii shayin, shay ou ugu baahan yahay darteed ayuu u uumay ma aha. Makhluuqa dhan ou uumay ma aha micnaheeda yaxtaaju ilayhim fii shayin, shay oo ugu baahan yahay ma aha. Haddii Ilaahay uu baabi'iyo wa icdaamuhum, dadka dhan haddii eber ou ka dhigo, jinni iyo malaa'igtii kulligooda, laa yanqusuhu fii mulkihi shay, mulkigiisa waxba ka nuqsaami maayo. Fa subxaanahu min ilaahin cadiim. Waxaa nasahnaaday Alla weyne ayaa nasahnaaday oo nuqsaan oo idil ka hufan. Ilaahay waatuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, jinni iyo insi uma abuurin ilaa waxaan u abuuray liyacbuduuni. Waxaa lagu fisiray liyacbuduuni tafsiir badan ayaa jira. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa asaga wuxuu leeyahay: ilaa liyacbuduuni inamaa khalaqtuhum, wax kale umaanan uumin, liaamuruhum bicibaadatii, cibaadadeeda inaan faro, laa liixtiyaaji ilayhim, dan ama baahi ayaga aan u qabo uma uumin. Wa qaala Caliy bin Abi Talxana wuxuu yidhi: ilaa liyacbuduuni micnaheeda wax waaye ilaa liyuqiruu bicibaadatii, cibaadada aniga inay ii qiraanoo dawcan ow karhaa, dawcan adoo mudiica Ilaahay caabud, adigoo oo aad diidan oo Rabbi diidan tahay aad haddana cibaadadii ku jirtaa. Oo seen ugu jiraa waaye, aniga waaba diidaye. Waxaad ugu jirtaa waxa waaye nidaamka kowniga ah Ilaahay uumay subxaanahu wa tacaala. Xayaatadaada maxay ku xiran tahay adiga? Dabeel aad heshid aad ku noolaatid, dabeeshii intee ka helaysa haddii Ilaahay askaa joojiye subxaanahu wa tacaala? Dhiigga bani aadamka shaqaynaya casrigan hadda aan joogno, waxay yidhaahdeen dhiiggan socdaalkiisaba qof kastoo bani aadama jihaaska lagu magacaabo jihaaz attanafusi, qalabaa intaas noo geliya Ilaahay oo aan ku neefsanayno. Jihaaskaas wuxuu ku shaqeeyaa isinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogolaaw ama ha ogolaanin adiga. Ha Ibnu Jariir tafsiirka Tabari, Ibnu Jariir wuxuu yidhi asaga: ilaa liyacbuduuni micnaheeda wax waaye ilaa liyacrafuunii, inay aniga i bartaan ay i kasaan. Marka Ilaahay koonka dhan waa uumay bilaa xaajatin, dan uu ka leeyahay Ilahay asu uumi ma jiro. Raasiqun bilaa mu'natin, raasiqun Allah makhluuqa dhan risqi siiya waaye, bilaa mu'natin ay bilaa kulfatin, dhib la'aan. Hadda maanta haddii la yidhaahdo makhluuqa dhammaantooda hungurigooda ayaa laga rabaa madaxweynaha oo adduunka joogo, makhluuqa dhammaantood waa yaa bani aadan le ma awoodaa? Ma awooda. Makhluuqa dhammaantooda risqiga Ilaahay uu siinaayo bilaa mu'natin, makhaasiin wax lagu shubay oo haddii la yidhaahdo intaasaa la rabaa, makhaasiin la buuxiyaa la rabaa, dhib takliif ayaa Ilaahay risqiguu siiyaa subxaana wa tacaala bilaa mu'natin, kulfad la'aan, dhib la'aan, mid kasta risqigiisuu siinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Raasiqun Allah risqiga bixiya waaye bilaa mu'natin, taklifa la'aan, dhib la'aan. Mumiitun Allaha makhluuqa dhan dila waaye, makhluuqii as uumay, bilaa makhaafatin, cabsi la'aan. Baacithun Allaha soo saara waaye makhluuqa dhammaantooda bilaa mashaqatin, mashaqa la'aan. Luqa ahaan hadda Ilaahay wuxuu inoo sheegay, wuxuu noo uumay inaan caabudno, risqigan asaga inuu bixinaayo, cibaadadaasna cibaada maxaa waaye? Cibaada ma cibaadaysatay aan dhahna anaga, ha waa cibaadaystay, laakiin cibaada maxaa waaye? Waa cibaadaysataye, cibaada maxaa waaye? Cibaada waxaa la yidhaahdaa aldullu waalkhuduucu. Ilaahay ma isku dullaysay? Ilaahay ma u khashuucday? Ilaahay ma u hoggaansanaatay? Amarkiisii ma fulisay?
Wixiis kaa reebi maka dheeraatay, taasaa cibaada la dhahaa. Laakiin wixii kale wax kala wax xunaad susuubiyo haysaa, waa cibaadaystay. Salaadii markaad dukanaysid see aheyd? Khushuuc qalbigaada maku jira adiga iyo tawaaduc? Wa kullu makhluuqin, makhluuqa dhammaantooda, insi iyo jinni iyo, waxay khasab ay ku tahay liqadaa'i illaahi ay ku xakuman yihiin, diid ama doon. Wixiis xakumay ayaa kugu soconaya adiga. Wuxuu doonay diid haddaa rabtid waa kugu soconaa. Ilaahay mashii'adiisa waay subxaanahu wa tacaala. Raasiqun, Allaha risqiga bixiyo waaye, likhalqihi, makhluuqyaashiisa. Risqiga haddaad fiirisid, anaga bani aadamaan nahay, xoolaha xoolo waaye, lo iyo geel iyo ari, waxay ayaga ay cunaan anaga ma cuni karno. Xoolaha waxay cunayaan coos, coos bani aadam ma cuni karno. Maxaa jiraane? Tarkiibka cooskaas aa u jeedid wuxuu u samaysan yahay in la helo laba calool, in la helo waayo. Hal calool qofka qabo cooska ma cuni karo. Xoolaha Ilaahay laba uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waa liqaysaa, wuxuu ku dhacaa uuskii ugu horreeyey, waa shiidmaa, waa shiidmaa, waxbaa u dhiman, shiidkii kalaa dhiman. Marka waxaa arkaya xoolaha markay fadhiyaan inay wax calaajinayaan. Maxay cunayaanna? Calooshii labaadaa shaqaynuu haysaa. Markaasa ayuu usii gudbaa jirkii, markaasuu usii gudbaa. Cooskaasayto oo saxara noqday iyo dhiiggii isku dhex jiro ayaa Ilaahay wuxuu inooga soo saaray bani aadam haddaan nahay labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Allahu akbar! Caana macaan badan, wasakh aan lahayn, oo cooskii ay cuntii wasakhiisana aaway, saxaradii iyo dhiiggii wax isku labmaayo male miyaa? Ilaahay khaaliq waay, asagaasaa u abuuri karaa, yaa kalaa samay karaa. Raasiqun waayo Ilaahay makhluuqa dhan Allaha arsaaqo waayo. Risqigaa markuu siino waayo dhammaantoodana fadlan minhu, Ilaahay fadligiisii waayo maahine wax Ilaahay lagu leeyahay maa jira. Fadligiisas lagu siiyo waayaa. Yaa Ilaahay wax ku leh? Cid wax ku leh ma leh. Raasiq waayo bilaa mu'natin, kulfa la'aan. Haddana makhluuqa dhan ayuu siinayo dhammaantooda fadlan minhu laa wujuuban calayhi. Ilaahay waajib kumaha adiga inaad risqaas ku siiyo, laakiin fadligiisii waayo, waa ku siinaya Ilaahay, waa kuu furfuray. Marka Ilaahay waatuu leeyay: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuuni. Risqi kama rabi, wax aan ugu baanahay ma laha. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Xadiid alqudsi oo Ilaahay rasuulkiisana soo gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalama, Abi Darrina uu soo wariyey fii ma yarwiihi can rabbihi jalla wacalaa, Ilaahay waatuu addoommada u naadiyey, wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydi, low anna awalakum wa aakhirakum, midkiina idinku horeeyey iyo kan idinku dambeeyaba, wa insakum wa jinnakum, insigiina iyo jinnigiina, kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbin, koo ugu faajirsan qalbigiisii oo u ahaado, dhammaantiina aad i adiicin ood i caasisaan, maa naqasa daalika fii mulkii shay-a, mulkigayga wax maka naaqusaa, yidhi Ilaah. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, suu noo jecel yahay fiir Ilaahay, anaga noo naadina oo addooman ahoo waxba aanaan ahayn, waana jecel yahay Ilaahay. Yaa cibaadii, addoommadayda, low anna awalakum wa aakhirakum, midkiina idinku horeeyay kan ugu dambeeyaba, insigiina iyo jinnigiina, hadday iswada taagaan dhammaantooda hal meel, fasa'aluunii, markaaba ay i tuugaan, fa acdaytu, aan siiyo, kullu insaanin mas'alata, qof kasta wuxuu i warsaday oo i tuugsaday oon siiyo, maa naqasa daalika mimaa cindii, waxay xaggayga ahaaday nuqsaan ma gelaayo, nuqsaan ma gelaayo. Meesha waxaa noogu tilmaamayaa sifaadka Ilaahay inaan baranno. Ilaa mooye haddii maadaama caqligaaga shaqaynaayo, caqligaaga Ilaahay yuusan shaqaynin maku dhahaayo. Caqligaaga wuxuu isleeyahay makhluuqan dhan ninba wax weyn aswarsada, waxa ma dhammaanayo miyaa? See camal waayo. Ilaa mooye kamaa yanqusu lmikhyatu, cirbadda, ma aragta cirbadda dharka lagu tolaayo, idaa udkhila albaxr, badda haddii la geliyo, inta oo nuqsaan badda ay gelayso intaas camal waaye. Cirbad maxay qaaday? Cirbad biyo ma qaada, haddii gelisid waxba ma jira, eberkeed waay. Intaa anagu Ilaahayna fahamsiinaa subxaanahu wa tacaala. Mumiituun, Allaha makhluuqa dhan dila waaye.
Cinda inqidaa'i aajaalihim, ajashooda markay dhammaato Allah nafta ka qaado waayo. Qof kasta hadda nool ah u jeedid, ajalaa Ilaahay u sameeyey. Ajalkiis markii la gaaro Ilaahayaa nafta ka qaadaya. Maahine dad badi siday u malaynayaan ma aha. Arrinta waxay ku dureersanaysaa biamri illaahi subxaanahu wa tacaala. Mumiitun, Allah dila waayo, likhalqihi, waxiis uumay, cinda qadaa'i aajaalihim, ajashooda markay dhammaato. Oo fa kullu min alrisqi, risqigiisii lasaalahay la siin lahay iyo dhimashadii, wixii dhammaa Ilaahay agtiisa ayuu ka qadiran yahay. Hay bilaa makhaafatin, oo Ilaahay makhluuqa dhan hadduu dilay, bilaa makhaafatin maxaa loogu darayna? Ta'kiid waayo, meydkaasayto lijamiici khalqihi, makhluuqa dhan ou nafta ka qaadaayo, wax soo haleeli kara oo khoof ah ma jiro, ilaa kulligood asaa uumay. Baacithun, Allah makhluuqa dhan soo bixinayo waaye maalinta qiyaamada. Baacithun, Allah soo saara waaye, likhalqihi, khalqigiisa dhan ayuu soo saarayaa, cinda iraadati bachihi, markuu doono inuu soo saaro dhammaantood, bilaa tacibin oo ku soo saaraa Ilaahay. Maxaa yeelay Rabbi wuxuu yidhi: innamaa amruhu idaa araada shay-a an yaquula lahu kun fayakuun. Wuxuu doono sidaa waay, ahaw way ahaanayaan, biamrihi subxaanahu wa tacaala wa biqudratihi. Marka makhluuqa dhan marka Ilaahay uu dilo, malakilmowt keligiisaa soo haraaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: man baqiya min khalqii, yaa soo haray malakilmowdow, yaa nool? Anta aclamu yaa Rabbii, Rabbigeygiyow adiga waa og tahay addoonkaagan oo maskiinka ah. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: mut yaa malakilmowt, malakilmowdow dhimo. Jaf intuu dhaho, haddaan ogaa lahay xanuunkan inuu leeyahay, nafqaadow Ilaahu iga dhaafaan dhihi lahay. Malakilmowt waa dhimana. Ilaahay waa naadinaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm, maanta mulkiga yaa leh, yaa hadli karaa, yaa isdhaqaajin karaa? Khajaf ma leh, wax dhaqaaqe ma leh. Rabbigaasaa isu jawaabaya, wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid, Alla oo waaxid ah. Markaasaa Ilaahay amar kale ayuu haddana uu bixinayo, oo malaa'igtii ayaa amar uu siinaa, kun ahaada, sidooday noqohayaan. Wahaakadaa makhluuqiyaa ku haray. Marka qofka bani aadamka ah sidiisaba hadduu dhinto, dadka isku nuuc ma aha. Dadna qabrigooda malaa'igaa joogto, saah loo ogaado. Qubuurta isku hal maaha. Khabriyaalaa jira oo malaa'ig aan joogin, ilaa malaa'ikatulcadaab maahine. Khabrina waxaa joogaan malaa'ikaturaxma, ha oo meeshaas ay Ilaahay ku baryayaan, ay ku cibaadaysanayaan. Ilaa qabriga ciyaar ma aha. Marka qubuurta dhammaantooda qofka haddii la geliyo, haddii ahlulkhayr u ahaay, jirkiisa ma halaabayo, asoo sidiisa ayuu ahaana. Qofkii kalena aboora baabi'inayso, jirkiisii dhan waa dhammaanaa, laakiin hal laf oo laf dhabarta ugu dambaysa ah ma baabi'ayso. Qof kastoo bani aadama sideeday ahaanay. Ilaahay markuu doono makhluuqa dhan inuu soo celiyo, cirkaa roob ah ka imaan doono oo laftii inta dhammeed aad dhalanay, si geed u dhalanay oo kale ayaa bani aadamkii uu dhalanaa. Mid kastaba jirkii waa darban yahay. Maxaa dhiman marka? Ruuxaa ka maqan. Ruuxa lama meelay kula jiraan. Qaar waxay ku jiraan fa ummuhu haawiya, allaahuma najina, naarta haawiyayba ku jiraan. Qaarkoodana barsakiyay ku jiraan. Ruux kasta waa la soo diraa, wuxuu gelaa jasadkiisa, waa yaqaanaa, waa dhexgelaa. Markaasa qof kasta waxuu is arkaa asoo darbane eh, xisaabtiina waa kuu taallaa. Allaha makhluuqa dhan dilaaya waaye subxaanahu wa tacaala. Maa zaala ala kama zuulin bisifaatihi, sifooyinkii ou lahaa, qadiiman, sifatulqidam horaan u sheegnay, qabla khalqihi, khalqiga intuusaan uumin sifadii ou lahaay Ilaahay kama zuulin. Lam yasdad, alla uma zaa'idinin, bikownihim, ahaashahooda, shay-an shay, waxii ou uumay oo shay ay noqdeen uma zaa'idinin, lam yakun qablahum, hortooda uusan ahayn, min sifaatihi, sifaadkii Ilaahay. Makhluuqan dhan asaa uumay. Inta hadda imaamka wuxuu rabaa inuu nagu buraarujiyo oo dad oo sifaadka Rabbiga Oo haddaba taraaraxeen oo waxay ku jiraan qolooyinkii oo haddaba ku halaagsameen sifaadka Rabbiga subxaanahu wa tacaala markay caqligooda ku cabireen. Maa zaala, Ilaahay kama zuulin. Maa zaala ficilyaalkan waxaa la yidhaahdaa ficil maadi naaqis ayaa la yidhaahdaa. Zaaladan ficilka zaala waay. Zaala, zaala keligeeda mala dhigo oo mar kasta waxaa lagu daraa maa oo an nafyi ah. Maa zaala kama zuulin Ilaahay, oo waxayna ka mid tahay zaaladan min akhawaati kaana ala la yidhaahdaa markii naxwiga la joogo, kaana iyo walaalaheeda. Waxayna sameeyaan naxwiyiinta shaqadooda waayo turfacu lism wa tunsabu lkhabar, baddaasaa la gelaa. Maa zaala kama zuulin bisifaatihi, sifaadka uu lahaa Rabbiga, qadiiman oo qadiim aheedoo qabla khalqihi, intuu makhluuqa uumin ka hor sifaadkuu lahaa ayaa uu leeyahay. Lam yasdad, Allah uma zaa'idinin, bikownihim ahaanshahooda shay-an shay ay ahaadeen. Lam yakun uusan ahayn Ilaahay qablahum hortooda min sifaatihi aan sifaadkiisii oo haddaba uu ahaa. Micnaha waxa waaye Ilaahay kama zuulin sifaadkiisa oo ah sifatulkamaali azaliyan ayaa la yidhahdaa, sifa oo kamaal aho oo azali ah. Qofna uma bannaana inuu ictiqaadiyo Ilaahay sifaadkiisii subxaanahu wa tacaala markii makhluuqa as uumay ayaa sifa u zaa'iday. Qofkii ictiqaadiyo waa kufrinaa, maxaa yeelay nuqsaan ayaa meesha ku jiro, sifaadkii Ilaahayna qadiim waaye. Wa kamaa sidii kaana uu ahay bisifaatihi, sifaadkiisii Ilaahay azaliyan ay azal u ahayd, laa yazuulu calayhaa abad, laa yuzaalu calayhaa abadiyan, abadi inay tahay ka zuuli mayso. Meeshan waxaa ku jiro maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi, makhluuqan intaas uumin sifadii ou lahaa Ilaahay kama zuulin, sidiisii waaye. Oo haddaba sifaadkiisa maadaama azali ay ahayd sidaasi ay tahay makhluuqa markuu uumay hataa bacdigeed. Meeshan waxaa sheekha uu nagu buraarujinayaa qolo waxaa jiraan la yidhaahdo Muctasila, Jahmiya, Shiica, qolooyinkaasuu tilmaamu hayaa oo sifadii Ilaahay azaliyada ahayd ayaa haddaba wax ay ka sheegeen. Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda waxaa waaye sida Imaamu Daxaawi oo uu sheegaayo, wa kamaa sidii kaana as ahay bisifaatihi, sifaadkiisii Ilaahay azaliyan ay u ahayd, kadaalika sidaas ayaa laa yazaalu kama zuulin Ilaahay calayhaa sifaadkaas abadiyan weligii. Laysa ma ahaanin bacda khalqihi markii as uumay alkhalqa makhluuqa markiis uumay bacdigeeda istafaada ou ka faa'iidaystay isma alkhaaliqi, isimkan oo khaaliq ah oo uume ah markaasuu faa'iidaystay la dhihi maayo. Laysa ma ahaanin Ilaahay bacda khalqihi markiis uumay alkhalqa makhluuqa istafaada wuxuu ka faa'iidaystay isma alkhaaliqi, markaasaa khaaliq aa la dhahaa micneed ma ah. Walaa biixdaathi albariyati, makhluuqan abuuritaankooda koonkan istafaada uu ka faa'iidaystay isma albaari, Ilaahay baari waaye, markaasaa baari ou noqday mala dhahaayo, ma aha sidaasi. Sifaadkiisa azaliya waaye subxaanahu wa tacaala. Micnaha waxaa laga wadaa asmaa'ullaahi wa sifaatuhu, Ilaahay asmaa'diisa sifaadkiisa azaliya abadiya ayaa la yidhaahdaa. Laysa ma aha ka sifaati almakhluuqiina, makhluuqiinta sifadooda oo kale ma aha. Maxaa yeelay makhluuqa sifaadkooda wax iska gadgadoomayo waaye. Markii koow adduunyada adiga aada imaaday kastoo ka bacdi socdaa bilaabday, dhallinyaraa noqotay, waa duqoobaysaa, waa laalaabmayaysaa, waa dhimanaysaa. Sifaatulkhalqi waaye waxaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay makhluuqan ayagoon jirin ayuu khaaliq ahaay waay. Macnaha Ilaahay khaaliq ayuu ahaayo makhluuqa dhan intuusan abuurinba. La dhihi maayo makhluuqa markuu uumay ayuu khaaliq noqday, ma ah. Waa meesha oo Shiicada iyo Muctasilada iyo Jahmiya iyo Kuwa fara badan oo ay ku dhumeen dariiq caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxa waaye sidaan hadda sheekha uu noo sheegaya, Imaamu Daxaawi raximahu llahu, asagana uu ka soo darsaday Alimaamu Abu Xaniifa Nucmaan bin Thaabit. Laysa ma ahaanin Rabbiga bacda khalqihi alkhalqa, khalqihi uumistiisa, alkhalqa makhluuqa as uumay, istafaada uu faa'iidaystay oo isma alkhaaliqi, markaasaa khaaliq Ilaahay waayo markaasaa la dhahay ma aha, mar horowba khaaliq ahaa. Walaa biixdaathi albariya. Bariya waxaa le waay aydana khalqiga waaye. Bariyadan ilaa bariya waxa wax la qoro waaye. Anaga dhammaantayna waa qorqoraya maa qof kastaba raximka markuu galay mala qorqorino dhammaantiisi sankaaga iyo waxaanan in la qorqoro lagu hanaadiye a u baahan tahay, indhihii lagu jeexo iyo sankii lagu furo a u baahan tahay. Baari marka waxa waaye qorqorid lagu qurxiyo, jamaal lagu siiyo. Baari waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa biixdaathi albariyati istafaada ismu lbaari la dhihi maayo. Sifaatu lmakhluuqiina waa la yaqaanaa, makhluuqa sifadooda daciif waaye. Fahuwa subxaanahu khaaliqun waa Ilaahay, raasiqun waaye azalan ayaa la yidhaahdaa, laa bisababi iisaali risqi, makhluuqa ayuu risqi siiyey markaasaa raasiq ou noqday la dhihi maayo. Raasiquu ahaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala, sifa oo makhluuq ay leeyihiin ayuu ka sii faa'iidaystay la dhihi maayo. Firqooyinkii halaagsameen meeshaasay ku halaagsameen. Annaga waxaan qiraynaa in Ilaahay raasiq uu ahaayo subxaanahu wa tacaala, asoon makhluuqiisii risqi siinin ayuu raasiq ahaay. Walaa bisababi iijaadi alkhalqi, makhluuqaanaas uumay ayaa khaaliq noqday anaga saas ma dhehayno. Waxaan leenahay Ilaahay khaaliq uu ahaayo, makhluuqba intuusan uumin ayuuba khaaliq ahay, maxaa yeele sifaadkiisa azaliye ah. Lahu macna arububiya, Allah waxaa u sugnaaday rabbinimo micnaheeda ayaa u sugnaadayoo walaa marbuuba, wax rabbi loo yahayna aan ifkaanba jirinba. Rububiya wax waaye nisbatun ila rabbi, rabbi loo nisbeeyo. Alrab waxaa lagu idlaaqaa macaani fara badan. Haddii rabbi aad naqad waxaa la isticmaalaa almaaliku waa la yidhaahdaa, almudabbiru waa la yidhaahdaa, wagayra dalik. Ilaahay rabbi waaye, macna rububiya ayaa u sugnaatayoo walaa marbuuba, asoon joogin ifkaan wax rabbi loo yahayba aan jirinba. Micnaha waxa waaye sifaadkii Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay biannahu rabbi, inuu rabbiga u yahay qabla an yuujada marbuubun, kuwa rabbi loo noqdo ayagoon jirin ayuu rabbiba ahay subxaanahu wa tacaala. Wa mawsuufun, ku sifeysna ayuu ahaayo biannahu alkhaaliqu inuu yahay qabla an yakhluqa, qabla ka hor an yuujada makhluuq, intaan makhluuqba jirinba ayuuba khaaliq ahay rabbigaynii. Sidaas oo kale subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay Ilaahay rabbi inuu yahay, inuu muxyi lmowta uu yahay, qaadir inuu yahay. Sifaadkaas sidaa qofka inuu uu rumeeyo ayaa laga rabaa, qalbigiisana inuu ku dego. Waxaa hadda annaga aan daraasaynayna waxa waaye caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Cashirka intaan bilaabin ayaan sheegay Ahlusunna Waljamaaca dadaa sheeganayaan, laakiin Ahlusunna Waljamaaca yaa waaye? Laba sheekh waaye, Abulxasan Almatruudi iyo Abulxasan Alcashcari. Lamadooda waataan sheegnay inaa oo u dhacay imtixaan oo ummaddii muslimiinta ahaayeen lagu imtixaanay, oo ka mid ah khalqi alqur'aan, qur'aanka makhluuq waa in la yidhaahdo. Waxyaabo fara badan ayaa dhaceen. Marka wareerkaas asoo jiro oo ummaddii dhan ay wareersan yihiin, caalamulislaamina adduunka dhan uu ku faafay oo Hindi iyo meel kastoo islaamkii uu gaaray, qolo kastana diin iyo falsafad ay wataan, wuxoodii ay wateen ayaa qaarkooda waxay isku dayeen. Zanaadiq ayaa la yidhahdaa, zanaadiq, zandiiq waxaa la yidhahdaa qof islaamka kuu sheegana muslimaan ahay, muslimna maa, beentiisii waay. Waxyaabaha asaga uu wato ayuu rabaa inta inuu dhexgeliyo, zindiiqaa la yidhaahdaa. Maxay sameeyeen? Axaadiid fara badan nabigaba aan dhihin calayhi salaatu wasalaam, masaajidkuu kula joogaa, waa kula tukanaa. Markii baxhi muslimiinta ay sameeyeen la qabtay mid keligiis, wuxuu yidhi Waxaa la yidhi hala dilo. Markaasa intaadan idilina waa idin faa'iidaynaa uu yidhi. Ani keligay waxaan soo dejiyey 18,000 oo xadiis oo nabiga aan ku been abuuranayo, kutubadiinayna ku jiraanuu yidhi. Ha, laakiin Ilaahay Nabi Maxamed waa uu ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Markuu uu murgaayay Ilaahay u arkay addoonkiisii xabiibkiisii ahaa, waxaa Ilaahay uu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka waay, Qur'aanka Ilaahay xifdinuu hayaa, axaadiistii nabiga yaa xifdinaaya? Ilaaha xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Soo uu xifdinaa addoonyaal uu leeyahay. Imaamu Albukhaari oo hadda mashhuur ah caalamulislaami, meel aan laga kasaynin ma jiro. Ogaada horta, markii la dhalib indhoolaas haya isaga, asaga indhool wa, hooyadiis keligiisay dhashay. Muxuu samaynaa ninkan? Hooyadiis Ilaahay tuugtay, Ilaahay indhaha waa u furi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu bilaabay axaadiistii nabiga in markaas qaacida oo u sameeyo oo lagu magacaabo mustalax al axaadiis. Kitaab dhan waa in la akhriyo, xadiidkee sax ah nabiga laga soo guuriyey, kee aan sax ahaynoo nabiga lagu been abuurtay. Nabigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: war qofkii igu been abuurtow, wax aniga aan dhihin nabiga dhahay dhahayow, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, maqcadahu, meeshaas ka fadhiisanaya naarta ha u darbado. Ha, marka axaadiistaas Ilaahay wuxuu u soo bixiyey Imaamu Albukhaariy. Axaadiistuu baxsinaya, haddii loo sheego sheekhaasa xadiisyaal haayo, waa tagaa si toosa sheekh mu u tagaay. Muxuu samaynaya? Nidaam uu degsaday. Waa warsanaa sheekhaas aaba ah, waa kaas miya ahaa? Gadaashiisuu soconaa, markuu masjidka gelaayo fiirinaa, markuu masjidka kasoo baxaayo fiirinaa, akhlaaqiyaadkiisuu daraasaynaa. Candhuuf markuu tufaayo, intees u tufuhayaa? Midigta miyaa, bidixda miyaa, dhexda miyaa, sees u tufuhaya? Akhlaaqiyaad islaamiya meeshaan yaal. Ninaa muddo inuu daba socday, meel dheerna waa ku yimid Imaamulbukhaari. Markaasuu qabtay niyaho, uu yidhi: axaadiis badanaad haysaa? Haa, uu yidhi. Hal xadiis ma lagaa guuri karo, uu yidhi. Anigana meel dheeraan ka imid inaan axaadiis aan kaa jamciyo, aan guuriyo. Sababta maxaa waayu yidhi. Aniga waa ku arkaay, uu yidhi, gurigaada barxadda weyn, camaamadaada saas u qabatay, farastaada rabta inaad qabatid, waxna kuma jirin, uu yidhi. Aad tidhi nin xoola khayaameeyey, axaadiistii nabiga ma lagu amini karaa? Ma lagu amini karo. Salluu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Ma lagu amini karuu yidhi. Ha, marka wuxuu samaynaya baxhigiisa cajaa'ib uu lahaa imaamka. Bacdigiisana Imaam Muslim, haddii la yidhaahdo xadiidka Bukhaari yaa weriyey, sees u werinaya Imaamu Albukhaari? Qofka muxuu ka fiirinayay? Akhlaaqiyaadkiisii. Inuu mar oo meel dheer Naysaabuur meel ka fog ah loo sheegay ninkaas axaadiista nabiga hay, waa u tegey, arrimihiisuu baarbaaraya. Marka ilaa ninkaan ma lagu amini karaa xadiiska nabiga? Ma lagu amini karaa mis ma lagu amini karo? Ninkii marka markuu yimaado asaga si toosa qofka ma ugu tegaayo, waa wareega kor aaska fiirina se u dhaqmuhayaan. Markii dambe waa u tegey ninkii, wuxuu yidhi: axaadiis badanaad haysaa? Haa, uu yidhi. Hal xadiis ma lagaa qaadi karo? U maxaa jiraan aniga? Sababta maxay tahay? Waa ku fiiri, uu yidhi, aadaabtii nabiga uu sheegay ma ilaalisid. Masjidka markaa gelaysid, lugtaada bidaxaa iska hormariyo haysa. Markaa ka soo baxaysid, midigtii masaajidka ku dhaafaa lagu dhahay, midigtii aad bixinu haysaa. Aw akhlaaqiyaadkii, uu yidhi. Waa ku fiiri, uu yidhi, candhuufaa tufu haysaa, bidaxdaada u tufu haysaa. Akhlaaqiyaadkii dhan waa maqan yahay. Marka hal xadiis ma lagaa qaadi karo. Sidaasuu aad ugu dadaalayay. Haddana wax cajiib badan, qofku markuu u tago oo xadiiska u weydiiyo, uu sheego yaa kasoo werisay, markuu dhahay ninkan ile sanad aa rabaa. Sanad micnihiis wax waaye, adi yaa kasoo werisay, hebel, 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 ilaa laga tagaayo matniga. Matniga meesha nabiga jooga waay calayhi salaatu wasalaam. Qofuu maalin u tagayoo waa fiiriyey, wax khalad a maku arkin. Kaasuu yidhi: axaadiis badanaad haysaa? Haa. Haye, aa guursanaa, uu yidhi. Xadiidkii uu sheegay Yaa ka soo warisay uu yidhi? Hebel uu yidhi. Hebel yaa ka soo wariyey? Hebel. Bes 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 bes. Maxaa jira waay? Dadkan aad sheegaysid hebel aan ka soo wariyey aa idhahda adiga, asagana yaa ka soo wariyey aan ku dhahay? Hebel aa idhahday. Kan aad sheegaysid iyo kan isku zamanba ma ahaynbe, isku waqtiba ma ahaynbe. Ninkaas markii la dhalay kan ma jooginbo, waa dhintiyoob, waa la duugi. Haddii aniga haddaan idhaahdo xadiisaan idin sheegaa, yaa kasoo weris ay dhahdeen? Sheekh Suufiyaan ku dhahay. Sax ma naqi karaa? Aniga Sheekh Suuf mis arkin, isku zamanna ma ahayn. Hal suuragal waaye qof oo zamankiisa aan gaarin. Cilmigaasna sheekha waa sameeyey. Cilmigan waxaa la dhahaa sanad iyo matni. Cilmigan maxaa la dhahaa? Aljarxu waltacdiil. Aljarxu waa jarx, dhaawicid waay, dhaawicid. Tacdiilna la toosiye waay. Baxdigaasna waa sameeyey imaamka. Marka axaadiistii nebiga iyo dhammaan culimo ayaa xifdisay, jazaahum Allahu khayran aan leenahay, waa u ducaynaynaa. Marka nuqtooyinka hadda aan sheegaayey waayo meelaha qaarkooda oo ummadda lagu baabi'inaya. Marka towfiiqda Ilaahayana waafajiyo. Dariiqada Ahlusunna Waljamaaca lamadaas oday waaye, Abulxasan Almatrudi iyo Abulxasan Alashcari. Marka in sha Allahu tacaala habeen dambe cashir ma jiro, habeenkii kalena saas, habeenkii kale laakiin cashirka waa wadaynaa. Marka asbuucii labaa ka bixays, laba habeen, labada habeen. Marka hadda meeqaan maraynu haynaa annaga? 15. Kulli meeqa waayaan dhahnay? 105. Hadda leesahay kitaab markaan bilaabnay meeqaa noo dhiman? 90 lee dhiman. Maalin kastana cumrigaada saasaas u go'ohaya. Marka bayna almaqrib waalcishaa cashirka a ka maqnaanin. Qofkii walaalkaada ee kaali dheh, kaali, ajarkaaga waa leedahay, asagana ajarkiisi waa leeyahay. Dad badanaa hadda derbiyaalka iska fafadhiya, laga yaababa dembi inaa uu kasbanoo haayo. Laakiin markii maqrib aad u niyeysatid ictikaaf, inaad masjidka fadhiisatid oodna baratid aayadihii Ilaahay iyo axaadiistii nebiga. Ilaa hadda aniga waxaan la yaabaa dhalinyarada hadda, yacni dabcan markii oo balooni uu jiro waa isku wacayaan, waa isku kaalmaynayaan. Hataa haddii oo qofka tigidka beesada ay ku yaraato kala kabaay. Maxay isku kaalmay waayeen diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Haddii ay shaqeeyaan dhalinyarada, masjidkan waa buuxsamaa, meel la joogsad ma leelahay. Laakiin mala shaqaynu haya. In la shaqeeya aa loo baahan yahay, diintii Ilaahay loo shaqeeyo. Culimmadayna qaar badan ayaa dhinteen, jannad Allah ka waraabiyo. Xaqiiqatan nuqta yaraan rabaa inaan idin sheego. Dhallinyaraan ahaan jiray, Sheekh khayna Sheekh Maxamed Macalim ah kutub akhrinaya, tafsiirka xagoo ku akhrinaya, iskooleyaan ayaan ahayn. Laakiin sheekha waana buraarujiyey nidaam ah dacwada aan ku wadnay. Waxaa la ii diray qof isku galaas aan nahay oo kantaarada ma dhiga, muusikada mar kasta waa wataa, garabkiisa wataa, hataa iskoolkoo la imaana. Waxaa la yidhi soo wad tafsiirka keen. Laakiin wada shaqaynaa naga dhexeeyey, dhalinyaro badan aa darban ila shaqaynaysa. Haddii aan rabo marka qofkaan inaa tafsiirka aan keeno, haddii aan ugu bilaabo niyaho waxaan shayddaannimo waaye, kan gaalnimo waaye, ma iga qaadana? Maya. Laakiin haddaan idhaha saaxiibow, kantaarada inaa i barsidaan rabaa, waa ku baraa uu yidhi, balan ii dhikee lama beri camal sida u qabo, sida yeel ou idhahay, waa yeelahay aniga, ilaa danaan leeyahay maaha. Markii dambe waxay haye niyo adama dukato? Waa dugtaa uu yidhi. Haddaad dukatid maqribkan masaajidkaasaan ku tukanaynaa. Maqaamkaan keenay. Markaan dukanay nabadda sug baan idhi, sheekhaan aan kastoo dhegaysanabo, tafsiirkaan dhegaysanay. Waxaa ii darban aniga marka shan dhalinyaro ah oo aan isla shaqayno ahayn. Salaadii markaa cishaha la dugtay, shantii waa igu soo haadeen. Kan yaa waay? Saaxiibkayga waay. Maxaa la yidhahdaa? Xasan aa lahaa sheekh, maasha Allah, Xasan waa wateen. Waa is ognahay. 5 beri ayagaa mashquuliyeen, si meelle loo wadaayay iyo cashirle loo geynaayey. 5 beri kabacdi aan is aragnay. Hay Xasan aan dhahay, saa waay, baashii i bari laheedna aaw ma wadid be? Waa qosle, kheer Allah ku siiyo dhah, waa jijibii uu yidhi, qashin qubkaan ku daray. Hadda tafsiir London oo ka akhriya. Haddii sidaa loo shaqeeyo masjidka meel la joogsada mala helaayo. Qof kastana ajarkaadaad leedahay, Ilaahayaan ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala.
Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Waxaa le lagu badbaadi karaa diintii Ilaahay. Maxaa u qabatay? Meeqaa qofoodaa sabab adiga aa u noqotay inaad masjidka aad keentid? Meeqaa sabab u noqotay? Sababtoodaa laga yaabaa adigana muraadkaaga iyo wax badan inaad gaartid, insha Allahu tacaala. Berina khamiis waaye, in la soomo sunna waaye, aad ugu fiican yahay. Soonkii waajibka waa soo moodni, haddii moodni haddana soon kalaa la rabaa, khamiis la soomo, isniintana la soomo. Ilaa haddii adiga aad sooman tahay, sifa rabbaaniya aad qaadanu haysaa. Ma cune, ma cabe, yaa waaye? Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Adiga markaad sooman tahay ma cunaysid, ma cabaysid, idan sifa rabbaaniya aad kasbanu haysaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaana ku xiga jimcihii haddii Alla yidhaahdo. Salliga nabigana hala badiyo, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nuuru lquluubi waxa waaye salliga nabiga la badiyo. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.